Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayga qaaliga ah, soo dhawaada meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aad jeclaa, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sidaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada iyo aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay farxad ku noolaada. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaa idiin wadaa buskudkii aan ugu talagalay inaad sameysataan ciida, maadaama maalmo yar oo kooban ay ka harsan tahay ciida. Insha Allah, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, waxaa rajeynayaa buskudkan inaad ka wada faa'iideysan doontaan oo sameysan doontaan maalinta ciidana, insha Allah miisaskiina aad qurxin doontaan. Asxaabteyda, buskudkan maanta aa sameynay waxuu ahaa hal cajiin keliya. Halka cajiina waxaa ka sameeyey afar design ama afar naqshad oo maasha Allah qurux badan. Waa ujeediin afarta saxan oo miiska ii saaran ama hadda ii diyaarsan siday u qurux badan yihiin, u kala dardaran yihiin. Yaa maasha Allah tabaarakallah, midba midka kale wuu ka qurux badan yahay ama yacni waxaa is leedahay kanaa qurxoon, haddana kan kale markaa fiirisid midkaanaa qurxoon aa is dhehaysaa, sax? Maasha Allah, asxaabteyda, buskudkan aada u easy u yahay. Laba qaaba u sameeyey, midna gacantaa ku sameeyey, midna waxaa ku sameeyey naqshada loogu talagalay buskudka. I hope marka aa fiirsataan siduu u fudud yahay, insha Allah inaad ka wada heli doontaan oona tijaabin doontaan hadduu Ilaahay idmo. Daawasho wanaagsan, asxaabteyda qaaliga ah. Ugu horeyn, haddaad tahay qof channelka ku cusub, waxaa ku leeyahay soo dhawow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si uu kuugu soo dhaco cashir walba oo cusub. Bismillaah. Marka ugu horeysa waxaa soo qaatay weelkii aan ku qasi lahaa buskudka. Waxaa kusoo riday xabad ukun ah, waxaa kusoo darsanayaa xabad labaad. Hal xabo kaliya ma ka sameynayay. Xabad koowaad kusoo jabiyey, xabadii labaad kusoo dareynaa insha Allah. Laba xabo ukun ah. Adiga qiyaasta waxaa burka aa sameynayo waxaa waaye nus kiilo camal. Adig ma cabirin, laakiin waxaa ku qiyaasi doonaa koobka insha Allah. Inta badan aa wax ku cabiro. Labada xabo ukunta eed markaa weelka kusoo riday, sida u wada jeedaanba idinka. Hadda waxaa kusoo darsan doonaa insha Allah oo diyaarsanayaa sonkortii iyo subagii aa ku dari lahaa ayaan diyaarsanayaa insha Allah. Sokorta laba midba waa sameyn kartaa, asxaabteyda, waa sameyn kartiin aa dhehe. In yacni oo soo shiidiin oo makiinada caadiga wax lagu shiido aa ku shiidiin. Hadda makiinada aniga usoo isticmaalay, in la shiido xoogaa ku fiican tahay, iyadoo sideeda u nool nool waa laga sameyn karaa. Hal koob oo sokor aa meeshaas ku haystaa iyo hal koob oo subag ah. Subaga isticmaalaya waa kee? Midka gasaca waaye, margariina. Margariina isticmaali kartaa ama Blue Band. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa saliidda caadiga ah oo cuntada aa ku darsano. Haddaa rabtid waxaa sameyn kartaa subaga xoolaha iyo saliid aa isku dari kartaa. Intaas waa ka sameyn kartaa, qasab ma aha midka ani hadda ka sameynaya inaad ka sameysid. Sokortiyaa kusoo daray hadeertaan, subagiina waa kusoo daray sida u wada jeedeenba. Waxaa isku qaseynaa ukuntii, sonkortii iyo subagii aa si fiican isugu qaseynaa insha Allah. Haddaa rabtidna qaado u qaado ku qas, haddaa rabtidna geedka yacni keeg iyo waxyaabaha ukuntii lagu qaso haduu ku yaal, midka hadda ku qasooyna ku qaso, haddaa rabtid gacantaada ku qaso. Muhiimadda waxaa waaye lacala sokortaada hadday shiidneen si fiican u qas, because sokorta inay waxaa la rabaa si fiican u dhalaasho. Laakiin ani sokorta anaa soo shiida maaho, qasow badan ma iga rabto. Marka hore aa budo kasoo dhigaybo makiinada oo waxaa kusoo shiiday oo lagu shiiday waxyaabaha qaleelka ah. Okay asxaabe, meeshan waxaa ku haystaa bur. Burka qiyaasta waxaa waaye 3.5 koob ilaa 4 koob, hadba intuu ii qaada arkaya insha Allah. Buskudka sida iigu adkaaday ku xiran tahay. Vanilla iyo baking powder. Baking powderka midka waxaa waaye kan keega ku sawiran yahay isticmaaloyaa. Kan baakada iyo kan kana aad foorto u ah. Kan baakada baking badan aa lagu daraa, laakiin markaa kan la isticmaalaya wax yar aa ku dareysaa. Qaadadan yarta isticmaalaya, qaadadan yarta oo buuxdo oo vanilla ama carfise ah. Haddaa carfisada haysanin, heel ku bedelo. Heel si fiican u tun.
Bacdeen qolfo qolfaha ka bixi, miro miraha carfaayo inaad si fiican budo uga dhigtid ku darso. Muhiimadda waxaa waaye caraf lee laga rabaa. Okay asxaabteed, waxaa rajeynaya inay wada fahanteen. Marka qiyaasta burka idin sheegaya yay idinka wareerin. Mararka qaar burarka isku mid ma aha. Bur waxaa jiro markii aa yacni buskudka ku qasaysid dhaqsi. Horta bakinka hadda kusoo darayaa. Sharaxaada burka ii dambeysa, bakinka kusoo daray hal qaado oo qaadada yar ah. Marka bur waxaa jiro oo markaa 3 koob ka isticmaashid buskudka dhaqsi u adkaanayo oo sidii laga rabo uu noqonayo. Burna waxaa jiro adoo 3 koob ku darto haddana weli jileec yahay. Hadda ani burka ii yaalo waxaa waaye 3 koob horta qiyaasta saxda laga raba ahayd, laakiin markaa 3 koob kusoo daray saasuu bajaq bajaq u yahay. Koob kalaa gadaal uga soo daray ilaa uu iga adkaado. Waa ku qasbanaa sababtoo ah buskudki inuu adeeg noqdo la rabo maaho. Marka burka waxay ku xiran tahay hadba siduu yacni burkaaga yahay. Mararka qaar 3 koob waa kugu filnaan karta, laakiin marka hore kiskis ugu soo darso, saddexda koob ku tijaabi. Hadduu kuu adkaado arag haaf haaf waa kaasa. Koobka dambe xataa haaf haaf ugu soo darooyaa, hal mar ma ku wada darin. Markuu kuu adkaado aa aragtid buskudka saxda sida laga rabay yacni uu noqdo, kadib ka jooji burka. Laakiin ani celcelis waxaa isticmaali kartaa 3 ilaa 4 koob oo bur ah. Waxaa rajeynaya inaa aada u fahanteen dhanka yacni burka, qiyaasta burka. Maasha Allah, hadda sidii la rabay uu noqday, afartii koob oo burka aheed uu qaatay. Dabcan sidaa idiin sheegay waa ujeediin, cajiinka wuxuu noqday adeega sida buskudka caadiga sida saxda laga rabay. Waa kaas markaa gacantiisas ku dhaho liisho liisho waa, maasha Allah, isaga dhan waa fahmaysaa soo maaha sida uu kuu noqday haddaa hore u qasi jirtay, haddii kalena haddaba indhaha si fiican uga fiirso. Okay, hadda waxaa sameynayaa waa kuuskuusayaa buskudkii, naqshadii koobaadaa sameysanaynaa insha Allah. Saxankii aa soo qaatay oo foornada aa ku gelin lahaa buskudkii, sidaana usoo kuuskuusay. Kuuskuus isla eg eg aa la rabaa inaad ka dhigtid oo yaryar. Meeshan waxaa ku haystaa cacao powder. Kakaogana waxaa rabaa inaan marka ku sharxo. 2 qaado oo kakao ah waxaa kusoo shubta weelkan, fargeedana waa soo dhex gashtay. Marka sidee ugu sharaxeynaa, ila daawada insha Allah. Xabadka u horeeya si tartiib idin tusaa, inta kale boobsiisaan ku furaa idin kale waay. Haddii kale videoga waa dheeraanaya, zaaid uu dheeraanaya, hadduu dheer yahaybo. Fargeedada waxaa soo dhexgelinaya kakooga, buskudka waxaa jag uga siinay geeska. Waa ujeediin, ama waa ku calaameyneysaa ama waa ku sumadeyneysaa, sidaa u fahmeysaanba. Afarta dhinac waxaa la rabaa dhag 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 inaa uga siista. Yaa maasha Allah, dhag dhag la iga dheh. Ma ujeediin oo saa yeelooyo. Fargeedada waa mar walba inaa soo dhexgelisid kakowga, haddana jag aa ku siisid, haddana aa soo dhexgelisid, haddana aa yacni ku sumadeysid. Sharaxaad yar oo qurux badanaa kasoo baxeyso, ma fahanteen? Waa ujeedaan kuuska, laakiin marka aa soo qaado siduu u kuusan yahay ma ugu sameynaya, xoogaa yar waa balaarinoyaa sidaa ujeediinba. Labada calaacalooda iskula qabana kuuska markuu wax yar kala fidsamo buskudka aa yacni kakowga ku sharaxayaa. Sidaana kusoo dhameynaa isaga dhan insha Allah, kadib waa isku soo laabaneynaa. Asxaabey, maasha Allah, sharaxaada qeybta koowaad sidaana kasoo dhigay, waa ujeediin, kaaliska arag, qurux soo kuma soo bixin. Hadda qeybtii labaadaa sameynayaa, sidii camala usoo kuusay hadaaye. Fargeedada waxaa soo dhexgelinaa kakowga, hal mar lee fargeedada tookadan dhag ku siinay. Hadaaye gaagaab uu ahaa maho, afarta geesa yacni kakowga uga sharaxay, laakiin hadda hal mar lee fargeedada jag ku siiyey sidaa ujeedeenbo. Haddana kuus labaadaa soo qaatay, fargeedadii hal mar dhag lee ku siinaa. Kan calaamadiisa ama sharaxaadiisa yacni way yaraanaysaa, sidii kii hadaaya camal ma aha. Waxaa rajeynaa muuqaalka sharaxaad ma u baahno, waxaa sameynaya le indhaha idinku filan aragtida sax. Haddana waxaa waaye hadalkii mala huraayo inaa idiin sii sharxa waaye. Maasha Allah, sidaana kusoo wada dhameeyey. Qeybtan saanay foornada ku aadeysaa, markii foornada kasoo bixiyo isku soo laabanayna insha Allah. Okay asxaabteeda qaaliga ah, buskudkii qeybtii koowaad waa soo dubanay. Foornada markaa kasoo bixiyay sidaan kusoo baxay, kaaliska arag, maasha Allah. Qeybta kore ma u dheereyn, gaduud zaaid aa diidaa inuu iga noqdo, hoosaa dabka u badiyey. Marka yacni foornadan waxaa ku dubayay waa foornada korontada, wuxuu iigu jiray 20 daqiiqo oo waxaana u geeyey 180 dabka.
Maasha Allah, sidaana kusoo baxay gaduud oo qurux badan waa oo biseel ah, inaba aan caadi ahayn. Hadda waxaa sameysanaynaa qeybtii kale. Cajiinka qeybtii iisoo hartay ayaa soo kuusay. Waxaa meeshaan ku haystaa warqadii loogu talagalay yacni ovenka waxyaabaha markii la gelinayo in laga hoos marsado. Iyadaa miiska soo saaray jab cajiinkii dhexda ka geliyay, haddana mid kalaa dusha uga daboolay. Sida uda jeedaanba, waxaa rabaa inaa ku kor fidiyo. Haddaa dhaho kasha bas iyo buskudka isku fidinaa, way ku dhegdhegay, ma fahantay? Marka ama bac isticmaal ama warqadan isticmaal. Sidaana ujeediina ugu soo fidsanayaa. Sida caadiga wax loo fidiyo camal aa u fidinaysaa buskudkii, mana kaaga dhegdhegayso. Kashii asaga mis arkayaan maaho, warqada ka yacni dhexdooda ku jirto kal ilaalinaysaa. Maasha Allah, hadirtaan si fiican uu iigu soo fidsamay, uu isla siman yahay, waa ujeediin. Waxaa isticmaalayaa bahaladan sharaxaada oo naqshadaha buskudka loogu talagalay. Waa kan baakadani ku jireen, afar xabay ahaayeen: mid love, mid xidig, mid oo ubax ah iyo mid smile ama qosol ah. Waxaa kasoo gaday Rugsan Mall. Qofkii rabo Rugsan Mall iyo dukaanka carwada ama cunta Alnuur ah kasoo gaday Suuq Bacaad. Waa idiin soo duuba dabcan, YouTube-keyga dib ugu laabtay, waa kasoo heleysiin insha Allah videoga anoo yacni dukaankaas idiin soo duubay wax badan anoo alaabo ka gadgadanayo. Okay, marka kan sidaana ugu sharaxanaya naqshada, waa dhex gelinaysaa tartiib, jag aa ku siinee. Waxaa ku dhahay buskudkii qurux badanaa kaaga soo dhexbaxayo oo ubax ubax ah. Mararka qaar hadduu si fiican kugu soo fuqi waa fargeedada salkeeda la isticmaalay kusoo fujisanaysaa. Maasha Allah, caadi ma aha ku dhahay. Waa ujeediin sidaan kusoo baxa flowerka qurux. Markaa jag ku siiye, haddana sidii oo kalaa sameynaya, xooga ugu riixeyle adi wuu kaaga soo dhexbaxayaa khalaas. Flowero yaryar ama yacni ubaxyaal aa ka wadaa, ubaxyaal naqshad ubax ubax oo buskud oo qurux badanaa kasoo baxaya, maasha Allah. Afarta xaba ma isticmaalaya ani hadda, laba xabis aa ka isticmaali doonaa naqshadaha, midka loveka ah iyo waxaa isticmaalaya midkan hadda aa ku sameynayo oo ubaxa u eg. Marka insha Allah labadan noocaa idin tusaaya, noocyada kale mar kale wax ku sameysan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka asxaabey, sidaana uga soo fujinay, mid walba jag aa ku siinaysaa, waa riixaysaa. Badhankaas yarka uu leeyahay naqshada, yacni baasha isticmaalayo birta, meel badhan yar oo laga riixay leedahay, waa ujeedeen. Badhankaas lee ka riixaa, sidaana usoo diyaariyey. Midna dhexduu ka duleelsan yahay, midna dhexduu ka daboolan yahay. Aday kugu xiran tahay. Marka hadaa rabtid waa ka dabooli, hadaa rabtidna dhexda waa ka xiray. Hadda kii loveka ahaayaa sameyneynaa. Okay, hal xabaa waa kaas ku tijaabinaa, xooga ugu riixay. Marka badhanka gadaalaa ka riixee, kadib wuu kaaga soo fuqayaa buskudkii. Maasha Allah, love qurux badan ah, waa ujeediin maaho. Hadda waxaa sameynaa marka wixii geesi geesihi isku soo harhar maaho, waa isku cajiimaa mar kale ama waa isku yacni waa isku daraa, waa isku darayaa, waa isku kuuskuusaa. Bacdayn haddana waa fidinayaa si aan haddana u jarjaro mar kaleeto oo naqshado kale uga soo saaro oo qurux badan. Waa ujeediin, hadda waa soo fidiyey, sidii aad sameynayaa. Haddana lovekii ku sameynoyaa, waa ku riixay badhanka lee riixay, dhag wuu kaaga soo fuqaa buskudka. Meeshaasaa laga riixaa badhankaas yarka ah. Sidaana kusoo wadayaa naqshada ayadana, maasha Allah. Labadan xabaaba qurux eh, labada kale waa iska dhiganaa, marar kale ku sameyn doonaa insha Allah. Marka loveka hadaa rabtid inuu dhexda kaaga duleelsanaadana, waa ka duleeline, faraha ka qaaday. Hadaa rabtidna dhexda waa ka dabooley. Waa ujeediin, hadda kan dhexda ka daboolaya lovekan, qeybta dambe dhan dhexda ka daboolaya, qeybta horena dhexda iiga duleelsaneyd. Duleel yacni daboolka aa ku daboolayana meesha la kasoo dhex bixinaa, loveka le ku dhex jirtaa maaho. Loveka sirka burka ku dhex jira, buskud ku dhex jira leen kasoo bixinaa, waa ku dhex daboolaa. Waa ujeediin, saasaa kusoo wadayaa. Marka waxaa la rabaa qeybna inay yacni kuu duleeshanaato oo kuu banaanaato, qeybna oo maxaa la dhihi jiray oo kuu feednaato. Tusaale, waa la isdul saari rabaa buskudkan ma aho. Qeybtan oo banaan oo saan u banaan oo safka ku jiraan Waxaa rabaa inay sas u banaanaan, qeybtan daboolanna inay sas kugu daboolnaadaan, yacni dhexda ay ka duleelsaneen. Hadhowti midka duleelsan waxaa la kor saaraya midka daboolan. Insha Allah idinka arki doontiin sida isku dul saari doono. Isla socod wanaagsan, si fiican ila socda insha Allah. Foornadaa gelineynaa. Okay asxaabey, waa kaasaa buskudka waa soo duway, maasha Allah, gaduud qurux badan uu kusoo baxay. Sidii oo kale sameeyey, dabka qeybta hoose aa yacni u dhaweeyey si hoos si fiican uga gaduuto kor, laakiin gaduud ma rabin inuu iga noqdo, cadaan cadaan, yacni kalar oo cadaan cadaan xigeen waa cadaan xigeenaa rabin inuu ii noqdo. Maasha Allah, sidaanuu iigu soo baxay, kalar qurux badan waa sidii hadaaya camal. 20 daqiiquuna iigu soo jiray foornada, maasha Allah. Hadda waxaa sameyneynaa sonkoraa soo qaatay, sokor shiidan, waxaa kusoo shubay caano miir. Qeybtii dulduleelsaneed, loofkii dulduleelka dhexda ka duleelay iyo ubixii dhexda ka duleelay aa sokortan dusha uga shubayaa. Qeybtii oo xirxirneed oo yacni dhexda aanan ka duleelsaneyn meel gooniyaa soo dhigay. Taas insha Allah waxa ku sameyn doono waa arki doontiin, laakiin hadda midaana sokorta kor uga shubayaa si kalar cadaan oo qurux badan ay igu soo baxdo. Waa ujeediin shaandhada sidaa ku yeelyeelaayo. Asxaabay, qeybtaa markaa sokorta sidaan ugu soo diyaariyay, qeybta xirxirneed oo daboolneed, yacni aanan duleelin ah, hadda waxaa rabaa inaa mariyo jam ama strawberry jam. Waa ujeediin malmalaatada oo ilmaha rootiga iyo waxyaabahaas loo mariyo aan marinayaa. Midkan qaadadaa soo qaadaa, wax yaraa soo darsanaya, waa gedinaya. Marka qeybta hoose ma aragto oo salka ah aa ka marinaya, sidaa ujeedaanba. Mid walba waa gedinaya, qeybta hoose aa ka marinaya. Marka waxaa rabaa kii sokorta hadaaya aan ku sharxayay oo sokorta kor, yacni af kor ka dulduleelay, iyo midkaan inaa isduldul saaro, isku dhadhajiyaa rabaa. Kan wuu duleelaa, soo kan yacni ma duleelo, soo ma aha? Wax ma ka daadanayaan strawberry iyo wixii markii la mariyo. Midkaasna koruu ka feedan yahay, yacni dhexduu ka duleelaa, waa la isdul saaraa. Markuu isku soo baxayaan quruxay isku noqonayaan insha Allah. Idinkaaba arki doonabo haddaa ila sii socotaan insha Allah oo sii daawataan videoga. Asaga dhan strawberry sidaa usoo marmarinaya, ujeediin. Aadna ma uga buuxinaysa strawberry, wax yaraa marmarinee, waa ku balbalaarinay qaadada. Okay, hadda waa kana kii oo dulduleelay oo sokorta kor aa uga soo sharxay, iyo waxaa isku dhadhajinayaa kii strawberry aan soo mariyey. Naqshadan mid walba midkeeda dul saareysaa, ma la rabo inay kaa qaldanto. Ubaxa ubaxiisaa dul saaree, loofka loofkiisaa dul saaree, sababta isku dhisaynba ma u sameysno maaho. Sidaana usoo diyaarineynaa, maasha Allah tabaarakallah, qurux saana kusoo baxday. Hadda qeybta kalaa diyaarineynaa insha Allah. Qeybtaas oo strawberry jamka dhexda ka gelinaya meesha uga soo baxay. Hadda qeybtaana rabaa inaan sharxo. Labadan qeyb, hal qeybaa marka chocolate ku sharxaya iyo nacnacaan. Nacnaca waxaa waaye nacnaca oo waxyaabaha lagu sharax keega iyo macmacaanada lagu sharaxdo, asagoo kafaay iyo asagoo kalaro badan isugu jira waa nacnacan. Supermarketyada laga helaa, Midnimo ama Shakata labadabo. Laba saxana waxaa soo kala shubayaa nacnici, midki oo kalarada badan isugu jiray iyo midka kafeyga ahaa. And then waxaa sameynaya saxankaana soo qaatay iyo chocolate, Nutella chocolate aa idin tusay haddaba dhaladeeda. Dhowr qaadaa kasoo darsanaysaa saxankaas aa kusoo yacni ku shubanaysaa. Marka waxaa sameynaya buskudkiyaa soo qabsanaya, midkan oo qeybta afka uu ka banaan yahay oo yacni qeybta banaan aa ujeediin aa chocolate-ka ka marinaysaa. Kadibna qaadada ku sisimeysaa. Qaadada waxaa la rabaa inaad ku totoosisatid. And then waxaa sameynaya nacniciyaa dhex gelinaysaa, wuu kusoo dhegdhegaa maaho, chocolate uu leeyahay. Nacnici dhan wuu soo qaqabsanaa buskudka. Sidaana asagana usoo sharxaya, maasha Allah. Fududeedaa ku dhahay, wax ka fudud oo haddana ka qurux badan ma aragteen? Yacni maasha Allah, siduu easy u yahay waxaa is leedahay, yacni siduu u qurxoon yahay waxaa is leedahay wax dhib badan lagama rabaa, haddana saana u fudud yahay. Shukulaatada lee dhexgeli, qaadada lee ku simsin, kadibna nacnaca lee haddana ku taataawale, asaga iskaga dhegdhegayabo.
Yaa maasha Allah, sidaana kusoo dhameyneynaa isaga dhan. Marka laba saf waa ma aho buskudkan. Laba saf, safna waxaa ka dhigayaa nacnacan oo kalarada badan isugu jiro, safna waxaa ka dhigayaa nacnacan oo kafeyga ah, nacnaca kafeyga ama chocolate-ka camal u sameysan. Sidaana labada nacnac uu kala sharaxanayaa. Asxaabteeda, walaa saana idinkugu dadaala fiidiyoga ha u gaabto, ha u gaabto saa isku dhahayo oo speedka u dheereynaya, muuqaalka boobsiis uga dhigaya, oo wuxuu noqdaba 20 iyo dhowr daqiiqo. Bismillaah. Anna waxaa jeclaa muuqaal kooban inaa yacni idiin noqdo, haddana waxaa diidaya inaa ka boodboodo, inaa idin fahansiiyo soo ma ah sidaa u sharaxay step by step. Hal step haddaa ka tago dadka qaaraa ku wareerayo maho. Dadka qaar way fahmaya, Ilaah maskax siiyo. Dadka qaarna wax yar in laga tago ma jeclo. Waxay ku dhahayaan waxaani waxaa maxaa ku sameysay markaas, markaa sheekada halkaa maraysa maxaa sameysay. Anna waxaa diiday nii diidaa wareerka dhan. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa wada fahmi doontaan asxaabteyda jeclaa. Sidaana kusoo dhameynaya buskudka. Maasha Allah, waa soo dhameeyey. Qeybta geeska jirta ujeediin, wax chocolate ah maku taaban, wax nacnac ahna maku taabanin. Qeybahan lasoo sharxay design-kaas ma taabanin oo yacni afarta dhinaca kakooga ka marinay waa ujeediin. Qeybtan oo hadirtaan ah idinkugu soo dhaweeyey kaamirada, wax ma u baahna sharaxaad, iyadaaba qurux eh maaho. Maasha Allah, ma u baahno chocolate iyo wax lagu qurxiyo qeybtaas, laakiin aa nacnaci iyo chocolate kusoo qurxiyey. Maasha Allah, see isku soo saaraan wax dhan waa lawada sharxa haddii la dhahana foolxumee noqonaya maho. Sharaxaad haddii laga badbadiyo foolxumee isku bedeshaa. Soo asxaabteeda, qeybtan bes aa chocolate iyo nacnaci ku sharaxanay, qeybtan kalena sidaasaa ku dhaafnay. Qurux maasha Allah saani kusoo baxday. Hadda waxaa ku dhahay tareelihii ama sagbadii ii saarantahay saxanka markaa kusoo diyaarinaysa noqonahe caadi ma ah. Maasha Allah, hadda qurux yahabo. Marka waa soo wada diyaarinaya kulli saxankia kusoo wada diyaarinaya, waa isku soo laabanayna asxaabteyda. Maasha Allah, asxaabteyda aan jeclahay, buskudki waa kanaa maanta aan sameyneynay. Mid walba saxan gooniyaa soo saaray. Kii waa kanaa oo fargeedada afarta gees iyo kakowga aa kusoo sharxay. Midkii waa kanaa loofka ka sameysnaa oo dhexda strawberry jamka aa kasoo geliyey, oo korna sokorta aa uga soo daadiyey. Sokorta qurux ma noqonina, wax kale u ekaataba sokorti dhan. Sokor shiidan leh waa kawaran wax saas u qurxinooyo. Qeybti kaleeta iyadana oo strawberry dhexda laga soo geliyey, ayadana ka sameysneyd ubaxa camal ahayd, naqshada ubaxa camal u ekeed, iyadana waa kaas saxan keligiisa soo saaray. Qeybti iyadana maxaa la dhihi jiray oo chocolate-ka iyo nacnaca aa kusoo sharxay, maasha Allah, isagana waa kaasaa. Mid walba saxankiisaa ku dhahay. Miiska markaa afartaa isla saartid, macmacaanadii kale usii dhimanyaa ciidda yaa isgaaray. Hadda intaan markaa saan isku ag dhigtid bes, indhaha maxaa ku dhahay qurux qurux, maasha Allah, waa u bogbogayba iska fiirfiirsa ku qabanaysa yaa ha cunin. Maasha Allah, waxaa ku dhahay intaa buskudkii sharaxayay habeenayba igu noqotaba. Markiiba waqti oo maqrib maqrib ahaa bilaabay shaqada buskud sameeyooga. Bacdeen waa la afur afuraa lagu mashquulay. Buskudka markaa soo sharaxayna waa kan hadda habeen waa just waa ujeedtiin feenuusti Ramadaanka meeshaas inooga iftiimo soo noo shidan. Asxaabteed, waxaa rajeynaa inaad ka wada hesheen buskudkan maantay. Fiidiyoga hadduu ka cajabiyey like saar, wixii fikrad eh qeybta commentiga noogu reeba. Insha Allah yaa lis xasdin, niyadda ha lisku soo dhiso. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo nabad iyo caafimaad.